Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horeresoba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub, aadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, maxaa laga yidhi kulamadii xalay shalay laga ciyaaray Yurub. Sidoo kale waxaan idiin haynaa kulamada maanta la ciyaarayo, Liverpool iyo weliba Chelsea oo fooda isdari doona finalka koobka EFL-ka ama xitaa League Cupka. Barshe u ciyaari doonta City iyo weliba sida Liverpool ee xalay tole uga carootay guushii ay ka gaartay naadiga Everton. Miyaa la xambaaray City o mise guulay shaqaysatay bay ahayd? Wax badan oo dooda. Chelsea oo macsalaameynaysa ninkii Roman Abramovich ahaa, si toosa miyuu kaga tegayaa mise uu kusoo noqon doonaa? Waxyaaba badan baan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Leeds iyo weliba Tottenham kulamadii ugu horreeyey shalayto laga ciyaaray ay ka mid ahaayeen. Laakiin intaan bilaabin, waxaan ku xusuusinayaa, daawade, inaad subscribe saarato, waa sii share garaysay, saaxiibadiina la wadaagtaan, sidoo kale like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna. Ha mogaanin barteenna Facebook, halka waxaanu ku bahaynaa muuqaalo xiise badan oo aad ka heli doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham afar gool bay ku adkaatay, weliba xitaa xaalad murugo ay ku jirta Tottenham way ka baxday kadib markii Burnley iyadoo kasoo yaabsatay Premier Leaguean. Waa yaab, maxaa yeelay waxaad arkaysaa kooxda ugu hooseysa oo soo badinaysa oo ka badinaysa kooxda ugu sarreysa, weliba xitaa kooxda ugu hooseysa oo haddana maalin murugeysan oo weliba wareer baa ka taagan marka la eego horyaalka waddanka Premier League. Nadiga kubadda cagta Newcastle habeenkii xalay iyadu way adkaatay, Brentford bay iyagu garaaceen, Burnley iyo weliba Crystal Palacena min gool bay iyagu galeen. Ciyaartii yaabka lahayd waxayd Manchester United oo aadan garanayn qaabka ay ku guuldareysatay ama xitaa kooxda inay ku fashilanto gool inay dhaliso, waad ka yaabaysaa, iyagoo 22 shoot sameeyey, haddana jaanisyo waaliya sameeyey. Nadiga kubadda cagta United barbaro ee beriyor baa lagu celiyey. Brighton iyo Aston Villana Aston Villa baa laba ku adkaatay. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City Everton kulankii la wada sugay buu xalaytol ahaa. Xalaytole cushaaqda dunida kubadda cagta isha bay ku hayeen ninkii Donny van de Beek ahaa iyo Dele Alli iyo rag badan oo caano kooxda kubadda cagta ee marka Everton ka tirsan. Laakiin xalaytole aakhiru saac baa laga dhaliyey 81 daqiiqo. Phil Foden baa u baxay, weliba daqiiqado yar kadib VAR baa la eegay, rigoore baa loo dhigi lahaa, laakiin waa laga dhaafay rigooradaasi. Man City miyay ahayd rigooradaasi mid marka kooxda kubadda cagta Man City iyadu inay ahayd in laga dhigo mise ma ahayn? Dood fara badan baa ka taagan la hadda, mashaakil biljumla ayaana laga dareemaya marka la eego qaabkii uu uga hadlay madaxda markaas Everton, ninka ugu sarreeya, ninka la yidhaahdo Frank Lampard, iyo weliba xitaa dunida kubadda cagta o dhan. Maxaa yeelay ninkii ahaa Rodri gacanta buu la aaday kubaddu, maadaama gacanta uu la aaday waxay ahayd baa layidhi ugu yaraan kubaddaas in laga dhigo rigoore ama jaalle iyo rigoore la isugu daro. Marka dood fara badan baa ka taagnayd. Paul Tierney waa uu eegay, wuxuu yidhi waxba meeshaan kama yaalaano. VAR baa la eegay, VARna waxay tiri aa Tottenham ka socda baa la yidhi, meesha shaqaysta, shaqa ma qabtiine, waa kooxda Evertone. Meel baa la saaray markaasi oo aad bay uga carootay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka wixii laga yidhi waan ku tegi doonaayo. Habeenkii xalaytole kooxda kubadda cagta Real Madrid oo kale way ciyaartay, ciyaar xiisa badan bay ahayd, islamarkaana Rayo Vallecano bay gool iyo waxba kaga adkaadeen. Xidiga Abu Ibrahim Karim Benzema baa furtay, sida kelmadu macno u leedahay. Atleticana 2 gool iyo waxba bay ku adkaatay, islamarkaana ciyaar adag bay ahayd. Atletico Celta ma sahlano, Lodi waa kacsanya ninkan oo laba gool buu isagu dhaliyaa xalaytole. Kondogbia baa mid ka mid a caawiye. Marka ciddu waa kacsan yihiin, waa soo noqonaysa Atletico markaasiyo waqti aan laysrabin bay soo noqonayaan. Waqtiga hadda maxaa la qaadaya? Waqti horyaalkaba lala tegay. Meelihiina iska wareega, meelihiina iska warwareega, horyaal meesha idima yaalo, waa lagu kala tegayo. Janis baad haysatay inaad u dagaalantaan, meesha idinkaa hurday, dad hurdaanna waxba idiima yaalla. Marka horyaalka waddankaas Talyaaniga Juventus oo kale 2-3 bay ku adkaatay, isla markaana Empoli bay la ciyaarayeen. Moise Kean iyo Vlahovic oo laba goola, halka laba gool ay la yimaadeen, iyagu waa lagu kala tegay 3-2. Weliba wiilka Juventus waa ka yaabsanaya cushaaqda dunida kubadda cagta, mar kasta oo loo baahdana waa soo markaasi xaadiraya wiilkaasi cajiibka ee kooxda kubadda cagta Juve. Marka kulankii muhiimka ahaa kooxdiisi waa uu badbaadinayaa, weliba waa markaasi fakinayaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain lafsadeedu habeenkii xalaytol way adkaatay. PSG waa kayo, Mbappe gool buu dhaliyey, Messi baa caawiyey, haddana odaygii Mbappe ah waa ka waad arkeysaa. Weliba Danilo Pereira goolkii isagu dhaliyey waa la caawiyo.
Messi baa dhaliyey baa dood badan ka taagneyd, laakiin haddana waxaa dhaliyey Danilo Pereira loo qoray marka la eego. Mbappe baana markaasi caawiyey. 3 gool iyo gool bay ku adkaanay, laba gool buu dhalinaya, gool ka midana Messi ayaa caawinaya. Marka Bayern oo kale gool iyo waxbay ku adkaanaysaa. Dood fara badan baa markaasi ka taagnay horyaalka wadanka Jarmalka oo kale kulamada qaar weliba daqiiqada baa dib loo dhigay sababo ku aadan garab istaaga Ukraine ay u sameynayeen. Waad ogeeda Premier League xitaa way ka dhacday. Everton oo kale waad arkayseen laba xidig oo laba kooxood ka kala tirsan oo ciyaarta la arkayay, maadaama isku wadan yihiin, xidig Everton ka tirsan iyo Zinchenko oo dhalaabta isgelinaya dagaalka wadankooda ka socda aawadeed. Marka Eintracht Frankfurt gool iyo waxbaa looga adkaaday. Bayer baa adkaatay shalay tole. Kabtanada waxayba soo xirteenba reer Bayer, kabtanimada waxay kasoo dhigteen calanka wadanka Ukraine. Markaa si loo garab istaago baa layidhi, wax badan baa loo sameynaya. Nadiga kubadda cagta ee Brentfordna Christian Eriksen bay garoonka kusoo celisay, markaana 766 cisho kadib shalay tole ayaa la arkay isagoo garoomada ku jira isla markaana ciyaaraya. Marka waa ka Watford oo kale, Roy Hodgson de waad arkaysa ninka waxa uu joojiyey kooxda kubadda cagta United. Ninka wuxuu ka mid noqonaya afar macalin oo unbeaten kuwa afar kulan oo consecutive oo away oo Old Trafford iyagu ay yimaadaan, Man Unitedna kula ciyaaraan. Klopp, Sean Dyche iyo weliba McClaren isagaa kusoo afareynaya. Markaasi golayaan golayii ugu weynaa ee clean sheet United ka qaata buu isagu noqonaya. Old Trafford taariikhda buu isagu galaya. David Seaman 2002-dii sidaa sameeyey, 38 sane 231 cisho bay ahayd. Ninka markaas 203 iyo weliba markaasi ay noqonaysaa 29 cisho, 329 cisho bay noqonaysaa. Everton dhibcihii ugu yaraa bay helaysaa, 22 dhibcood, 24 kulan Premier League, lix keliya bay guuleysay ciyaareedkan, afarna barbaro, 14-na dhegta baa lagu dhufanay tan iyo 1929-kii. Saas bay markaa kooxdu ku kufaysaa baa leeyahy. Tabarihii kooxda kubadda cagta ee Leeds United Marcelo Bielsa ayaa kooxda ka tegaya baa leeyahy, islamarkaana wuxuu macsalaameynaya ninka markaa dunida kubadda cagta hormariyay, islamarkaana xitaa Pep Guardiola macalin loo ahaa ninkan. Ninka door weyn buu ku lahaa horumarinta dunida kubadda cagta iyo afkaartan quruxda badan iyo Leeds waa soo celiyey, weliba xitaa kubad qurux badan buu la soo celiyey, laakiin waa macsalaameynaya. Tababaraha kooxda kubadda cagta Leeds Marcelo Bielsa ayaa ka tegaya baa layidhi kooxdaasi, islamarkaana way ku heshiinayaan labada dhinac, maadaama afar gool Tottenham ay ku xaqday. Elland Road waa macsalaameynaya, weliba xitaa qaar ka mid taageerayaasha oo ku foorinaya baa la arkayay. Marka waa macsalaameynaya baa laleeyahay. Marka waan arki doonaa. Eman adiga kubadda cagta Man City xalaytole Man City way guulaysatay. Haba guulaysatee, dood fara badan baa ka dhalatay qaabkii ay ku guulaystay Man City. Waxaa lagu leeyahay away ma aysan ku guul daraysan tan iyo Spurs markii ay markaa garaacayso ma ogeen. 28 gool bay dhalisay tan iyo waqtigaasi, toddoba gool baa laga dhaliyey, toddoba clean sheet bay iyagu qaateen. Tan iyo waqtigaasina guuldarra ma soo gaarin, laba jeer bay barbaro galeen, inta kale waa guulaysteen baa leeyahy. Xalaytoole guusheedu dood fara badan baa ka taagnado, mucaaradka maba lama qashin kara. Xalaytoole waxaa lagu leeyahay 10-kii kulan ugu dambeeyey Everton way garaacayeen, 10 kulan lix markaasi gool baa laga dhaliyey, 27 gool bay ka dhaliyeen, waana garaacayeen Evertono. Meel baa la saaray marka kooxda kubadda cagta ee Everton xalaytoole, laakiin waa fakadeen marka la kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Manchester City. Habeenkii xalaytoole Manchester City miyay guulaysatay oo qaabkii ay ku guulaystay ayaan ka hadli doonaa. Marka la eego qaabkii u ciyaartay, horta Pep Guardiola isagu wuxuu sheegay kooxdiisu wax kasta inay soo bandhigtay. Wuxuu yidhi nasiib wanaagsan ayaan leenahay annagu, ciyaartii aanu ku ciyaarnay garoonka Goodison Park waxay ahayd mid adag. Wuxuu yidhi guusha muhiim bay noo ahayd annagu, qeybtii dambe ciyaar ka wanaagsantii qeybtii hore aan soo bandhignay ayaan la nimi buu yidhi ciyaartii ka dhacday garoonka Goodison Park. Mar walba garoonka aan tagno waa nagu adkeynayaan buu yidhi, kuwan waaba na wareeriyaan oo na dhibaan buu leeyahy. Everton ilbiriqsyo adag bayna marsiisay buu leey, waana wax adag marka la eego. Laacibiinta waan u sheegay buu yidhi mar walba inay u diyaargaroobaan xaalad wanaagsan, isla markaana ay sabar la yimaadaan, weliba xitaa fursad waad heli doontaane. Wuxuu sheegay in wiilashiisu ay dadaal la yimaadeen, isla markaana aakhirkii xidiga Foden isaguu dhaliyey. Maxaad ka leedahay baa layidhi VAR iyo weliba xitaa wixii meesha ka dhacay. Waar wuxuu yidhi ani waxaas maba arkeyninba, laakiin muhiimadeen waxay ahayd haatan lix dhibic baan ka sarreynaa Liverpool, kulan baa u baaqiya, 11 kulan hadda noo hartay, waa inaan wada badinaa buu yidhi, si markaasi aan ugu guulaysanaa dhammaantood, waa inaan garaacnaa buu leey. Haa, waa inaan wada garaacnaa buu leey. Southampton iyo Tottenham wixii nagu dhacay waanu dee waa waajib buu yidhi in marka hadda aan ka gaashaamano. Wuxuu u mahad celiyey kooxda kubadda cagta ee iyadoo Everton, isla markaana uu ku sheegayaa in markaas shaqo adag ay qabatay kadib markii loo midoobay sidii loo garab istaagi lahaa marka Ukraine iyo weliba xitaa marka la eego dadka waxay mudan in la garab istaaga buu yidhi. Laakiin taa oo dhan waxaa ka muhiimsanayd sida markaasi looga hadlay Gary Neville uu yidhi meeshan Wuxuu yidhi, maxay tahay waxaa rigoore loo dhigi waayey? Ilaan Rodri baa gacan ku taabsaday. Qaar ka mid a dunida kubadda cagta cushaaqdoodu ayaa si adag uga falceliyey nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu City in rigoore laga dhigi waayo. Weliba xitaa dadka qaar waxayba tilmaameen, yidhahdeen meeshan cadaaladii waaba galbatayba, meeshan cadaaladba ma taallo ay dadka qaarkii iyagu yidhaahdeen, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Man City rigoore bay ahayd in laga dhiga baa layidhi, maxaa yeelay gacanta buu ku taabsaday ninkan, isaga ayaa la doontay, sida muuqaalkaba aad ka daawanaysaan. VAR baa la eeg, VARna waxay tiri meesha waxba kama jiraan. Haa, waar wax kasta iska dhaafay. Westwood gabadha waxay tiri wax kasta haddii la iska dhaafo, ninkii Rodri haddii la weydiiyo wejigiisaaba laga garanaya, isagaaba og bay tiri haddii markaasi rigoore ay tahay in kale. Ha, meesha wuxuu yidhi cadaalad ma. Qaar ka mid a taageerayaashu maba rumaysta bay yidhahdeen qaabka inay noqotay kubadda cagta. Kuwo kale waxay yidhahdeen Premier League waaba ka dhamaadeen garsoorayaashii, banaanka nolo kaga keeno. Ha, banaanka laga keeno meeshan sa haddayba noqotay banaanka laga keenay bay leeyihin. Meesha maxaa yaalla? Ha, sahan macquul maha bay leeyihin. Marka waxay leeyihin dibadda hanolo kaga keeno. Laakiin Frank Lampard baa dab ku sii sheeyo waxyaabahaasoo dhanba, dab iyo basiin buu isku raaciyey. Sababta wuxuu yidhi gabar waxaa ii joogta buu yidhi 3 sana jirtaani, gabadheeda iyada way kala garanaysaa kubaddaas haddii ay rigooro tahay haddii kale. Gabadhayda oo 3 jira xitaa way garanaysaa buu yidhi kubaddaas inay gool kulaa tahay iyo in kale. Meesha maxaa yaalla buu leeyay. Marka meesha fawdaa ka dhacday buu leeyay, meesha fawdo ayaa ka dhacday mooyaane wax kale wanaaga aniga uma arka buu leeyahayo. Weerar oo digaan digaha ayuu kaga dhigayaa nadiga kubadda cagta ee Manchester City. Pep Guardiola wuxuu leeyahay wiilashiidu waa dadaaleen, shaqo fiican bay qabteen, isla markaana way ku guuleysteen in wax wanaagsan aan sameyno. Sidaas buu isagu kaga hadlayaa. Haddaba waxaa leeyahay wax wanaagsan ayay markaa kooxda kubadda cagta Everton la timi, laakiin aakhirkii iyada ayaa la garaacay oo wanaagoodu kama aysan faa'iidaysan. Waxaa la tilmaamayaa ninkii Mbappe ahaa markii ugu horreysay waayihiisa isagu noqonaya xilaareed inuu gaaro 14 goola oo dhalinayo, weliba xitaa 14 caawin isagu sameynayo. Macnaha 10 gool ka badan buu dhalinayaa, 10 gool ka badanna waa caawinaya. Taariikhda markaa isagu baal dahaba ayuu ka gelayaa, sida kelmaddu macno u leedaha baa leeyahayo. Nadiga kubadda cagta iyadu markaa Madrid haddii aan ka hadalnana, Carlo Ancelotti waxa uu ka hadlay wiilashiisii, weliba xitaa sida raalli uga yahay inay guulaystaan. Wuxuu yidhi anigu raalli baan ka ahay mustawii wanaagsan ay soo bandhigeen, isla markaana dhinac kasta ayaan u egnay oo aan u dagaalnay buu leeyahy. Waxaan isku daynay in miisaan balance aan sameyno kulanka gudihiisa, isagoo sheegay in xidigaha kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Rayo Vallecano ay juhdi la yimaadeen, laakiin waa wax adag buu yidhi marka la eego garoon adag baan ku guulaysanay iyo koox adag, maadaama garoonka iyo dhulka xitaa xalaytul waa ka cabanayeen. Goortuun arkay isagoo hataa ka hadlaya kulanka war wuxuu yidhi meeshan meel adag waayo, garoonka aad buu u adagya, weliba xitaa si wanaagsan ma ahayn mid markaa loo diyaariyey. Wuxuu sheegay xidiga Valverde lagu soo dari doono qadka dhexeysa markaan ula ciyaari doono Kroos iyo Modric kulanka Paris Saint Germain, maadaama Casemiro isagu maqnaan doono qadka dhexe. Wuxuu leeyahy Federico Valverde Messi baa loo dhiibaya, meeshuu galo waa laga dabagelayaa Messi buu leeyahy. Saas buu kaga hadlayayo, macnaha ninka waa ciyaaraya kulanka soo aadan. Isla markaana wuxuu leeyahay Vinicius mustawiis aad buu wanaagsanaaday, xitaa kulamadii ugu dambeeyey horumar buu sameynaya buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xidigaha kale ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, gaar ahaan Courtois. Kan wuxuu yidhi doorkiisa mar walba sida noo caawiya way muuqatayo, qalad kasta isaga ayaa badbaadinaya, aad baa markaa uga mahad celinaya buu leeyahay. Marka habeenkii xalaytole Massimiliano Allegri Vlahovic buu ka hadlayaa. War wuxuu yidhi canuga shakhsiyad buu leeyahy, waa wiil cajiib buu yidhi, shaqada isaga garoonka uu ka qabanayo waa unbelievable buu leeyahay, isla markaan mustawa wanaagsan ayuu la imanaya. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Juventus wiilka waa markaa badbaadinayayo, laba gool buu dhaliyay xalaytolna. Canugu toddobaadka arg Champions League waa dhaliyay, kan waa dhaliyay, canug waa cajiibo. Markaasiyo waxaa jirta markaa koox badan baa loo bandhigay, Real Madrid baa loo bandhigay, Barcelona baa loo bandhigay, ma rabtaan baa layidhi, waa iska diideen. Waxay yidhahdeen waar ilmaha galab galabka ma doonayno. Hadda waa ka beri 100 milyan ku raadinaya, waad arkaysaa. Haddaba Vlahovic shakhsiyadiisa wuxuu ku tilmaamaya mid u baahan mar walba inuu guuleysto, isla markaana gool u dhaliyo. Waxaa la yidhi number 7 baad siiseene, ma Ronaldo aad ka wadaan oo booskii Ronaldo aad gelinaysaan? Suurtagal maha buu yidhi inaad markaasi nin shan jeer Ballon d'Or ku guulaystay, Champions League urursaday, ooyihiisa dunida kubadda cagta soo gabagabeeyey oo hadda duqoobay ayaad markaa canugeeru hadda soo baxayay aa la bardhigaysaan. Aryaa meel fariista buu leeyahy, iga qasin canuge, aniga aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi in waddada guulahan kusoo noqono, waan dhibaatoonnay laakiin akhirka waan guulaysana buu leeyahy. Virgil van Dijk ayaa u hanjabay kooxda kubadda cagta Manchester City. Wuxuu leeyahay horta ani aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi in mustawahayga aan soo ceshanayo, ma filan buu yidhi, oo shaki baan lafsadeeda xitaa ka qabay, maxaa yeelay aad baa marka u dhibaatooday dhaawicii marka iga soo gaaray Pickford. Laakiin wuxuu leeyahay waqtiga hadda mustawahaygu anigu waa helay, sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa in halkan aan kasii wado. Waan dhibaatooday, Waxaan rajeynaya mustawa wanaagsan aan soo bandhigo. Wuxuu yidhi sidoo kale Man City maaha mid markaa ku raaxaysan doonto in iyagoo horyaalka ay ku fadhiyaan annaguna gacmaha is saarano. Ma sugaysaan buu yidhi, inaad ku raaxaystaan horyaalka ma sugaysaan, kabtaba kabta idiin saari doonaa buu yidhi, waan idin dhibaatayn doonaa, wax kasta oo aan wanaagsan baan u samayn doonaa buu leeyahy, sidii markaan ugu guulaysan lahayn. Ma sugaysaan buu yidhi, horta idinka inaad iska nasataan oo iska laafiyootaan, hoggaankana aad haysataan, mataa la iskama yeelayo. Saas buu isagoo kaga hadlayaa. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea baan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Haddaba waxaa maamuli doonta isla markaana Emma Hayes gabadha la yidhaahdo ayaa ka shaqayn doonta. Emma waa taqaanaano, waxay ka mid ahaan doontaa ragga xubno muhiim oo afar oo ka shaqayn doona, weliba xitaa maamulka khayriyadda Chelsea la yidhaahdo Chelsea Foundation, hay-addaaba markaas iyagu ka qayb yihiin. Weliba xitaa gabadhan oo tababarnimada kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo gabadha gabdhaha waad aragteen door weyn bay ku lahayd sanadihii ugu dambeeyey guulahay gaaraysay. Haddaba si lama filaan ayuu isagu u baxay Roman Abramovich, isla markaana wuxuu isagu sheegay in markaa rag shaqo adag ka qabtay hay-addaas ayaa maamuli doono waqtiyada soo aadan. Taageerayaasha dunida kubadda cagta, gaaraan kuwa Chelsea, ayaa si adag uga hadlay, isla markaana waxay yidhaahdeen walle shaqo qurux badan baa ka qabatay. Weliba xitaa Emma Hayes nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea gabdhaheedu aad baa looga garanayaa. Waqtigii xukunka sanadihii ugu dambeeyey door weyn bay ku lahayd siday u horumarisay. Laakiin ninka la yidhaahdo Bruce Buck iyo Emma Hayes iyo weliba xitaa John Devin iyo weliba Pera Power, raggan afarta ayay noqon doonaan ragga maamulaya waqtiyada soo aadan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Waan arki doonaa. Qaar ka mid a taageerayaasha Chelsea ayaa sidoo kale u mahad celiyey ninka markaa caanka ee Roman Abramovich. Waqtigiisa waxaa lagu guuleystay shan horyaal, sidoo kale shan FA Cup, saddex markaa koobka, saddex League Cup, Community Shield oo laba ah, Champions League oo laba ah, laba Europa League, hal koobka Superka iyo weliba koobka naadiyada dunida ayaa lagu guuleystay. Qaar ka mid a taageerayaashu waxay yidhahdeen adigu waxaad ahayd mid si weyn markaa noo garab istaagay, laacibin cajiiba lasoo saaray, weliba xitaa waqtigiisa uu la soo wareegay Didier Drogba, John Terry, Ferran Torres, Ashley Cole, Andrei Shevchenko, xitaa Romelu Lukaku maanta jooga. Rag badan oo caan ah ayaa lagu xasuusan doonaa adiga inuu keenay, weliba xitaa wax badan uu isagu sameeyey. Taageerayaasha inta badan iyagu waxay kuwa garab istaag u sameynayay, waxay rajeeyeen waqti dheer in siyaasaddu aysan ka fogeyn Chelsea. Go-aanada aad qaadatay maslaxadda naadiga ayaan u arkaynaa, weliba qalbigaaga inay ka yimaadeen bay leeyihiin. Weliba waxaan rajaynaynaa in xaaladaada ugu fiican adigu aad ahaatid, mar walba waan ku jecelnaha bay leeyihiin reer Ingiriis iyo weliba xitaa caalamka kubadda cagta. Haddaba kulanka xiisaha badan ee markaa Chelsea weliba Liverpool ayaan soo koobi doonaa. Kulankan wuxuu noqon doonaa mid shan qayb markaa laga eegi doono. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahy markii 18aad ayay markaasi iswajahayaan labadan tababare ee Jarmalka ah, waa Klopp iyo weliba Thomas Tuchel. Waa rag markaa cajiibo. Sanadihii ugu dambeeyey Klopp waa ku fashilmayey tan iyo Tuchel intuu Ingiriiska yimid ee Stamford Bridge isaguna ku garaaco, islamarkaana waxay ku tartami doonaan waqtigan garoonka Wembley, waa mid ka mid ah garoomada ugu adago. Tuchel Borussia Dortmund buu soo maray, silamada Jurgen Klopp ma sahlana marno. Salah yaa joojin kara baa leeyahy. Labada macalin waxay soo maamuleen xidigo dhowra. Markaad aragtid waxay soo kala maamuleen Robert Lewandowski, Neymar, Aubameyang, Kylian Mbappe iyo rag kale ay soo maamuleen, Salah isagu ku jiro. Haddaba Salah wiilka toobka hadda Klopp baa maamula. Marka la ego ma la joojin karaa baa leeyahay. Waa nin adag marka la ego waqtiyadii ugu dambeeyna waqti qurux badan ku raaxaysanayay. Sidoo kale xidigaha Kepa Arrizabalaga iyo Kelleher yaa chance la siin doonaa? Waa su-aal kaloo la isweydiinaysa. Markaana mid markaasi haddii chance la siiyo oo Mendy Kepa haddii la siiyo kii kale baa jooga, Alisson miyaa markaasi keed la gelin karaya, Kelleher la siin karaya? Labada macalinba su-aala baa u yaallo. Kai Havertz mise Lukaku ayaa sidoo kale Tuchel haddana uu ka eegayaa. Waa markaas waxyaaba la isweydiinayo caawa la kala ogaan doono. Warkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, Barcelona waxay soo saartay shaxdeeda adag, islamarkaana xidigaha markaasi maanta shaxda laga soo xulayo squadkeeda ayaa lasoo saaray. Liiska xidigaha ka qaybgalaya caawa kulanka Atletico, Memphis Depay ayaa muddo dheer kadib soo noqday, weliba xitaa Stegen, Dest, Pique, Araujo, Sergio, Riqui Puig oo ninkii Ousmane Dembele ah, Dani Alves ayaa sidoo kale kusoo noqday, Memphis Depay iyo weliba Adama lagu daray, Braithwaite, Neto iyo weliba ninkii Gonzales ahaa, Pedri, Luuk de Jong, Varane iyo weliba Frenkie de Jong, Oscar Mingueza, Aubameyang, Eric ilaa iyo markaa Gavi tennis ban ku jira. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay danaynaysaa inay la soo wareegto Angelino. Ninkaa bay rabaan iyagu safkooda inay geeyaan. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaameen ninka 25 jirka ayay rabaan iyagu inay soo qaataan, sida kelmaddu macnowlada. Leipzig buu isagu ka tirsan yahay, City ayaan hore ugu ciyaari jiray. Waan arki doonaa markaa.
Wararkii ugu dambeeyey kulamada caawa imise bay soo galayaan isla markaana la ciyaaraya. Kulamo xiise badan baa jira maanta ilaa caawa dhici doona. Haddaba 27-ka bisha February naadiga kubadda cagta West Ham iyo weliba naadiga Wolves ayaa fooda isdari doona. Chelsea weliba Liverpool waa 7-dii qadar 30 daqiiqo. Sidoo kale naadiga Barcelona iyo Atletico 11-ka habeenimo sidaa bay noqon doonaan. Isla markaana kulamo xiise badan baa jiri doona. Lazio, Napoli oo kale 10-ka iyo 50 daqiiqo ay soo geli doonto ciyaarta. 8:05 daqiiqana naadiga Spurs iyo Roma ayaa fooda isdari doona. Dortmund way ciyaari doontaa 7-dii qadar 30 daqiiqo. Kuwa kalena waa Jarmalka iyo weliba xitaa waddanka Faransiiska. Guudaan barnaamijka maxaa cusub waa naga intaanu kulmi doona barnaamijka mudane. Salaam.